Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Xil Guntade, waa Qays Cabdulla Kaariye, waa markhaatigii noolaa. Hadal degdega aan wadaa. Waxaan idinka codsanayaa saakay hadalkan inaa ila qaadaan. Ma ahan baashaal, ma ahan life, ma ahan cayaar cayaar, ma ahan. Waa hadal saxa oo run ah oo xaqiiq ah aan wadaa. Nimanka iyakaa dhagartoodiiyaa la iisoo sheegay, dad ka agdhow oo dul joogaa iisoo sheegay, waxay maagan yihiinaa la iisoo sheegay, meelay isku aruursadeenaa la iisoo gudbiyey, sirar badanaa saaka laiga siiyey. Xaqiiqda iyo runtaana dul istaagi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijkan gaarsii hay-adaha ammaanka si aan uga badbaadna nimankan ugusa iyo dhibkooda iyo rafaadkay wadaan. Cod waa idin dhegaysiin doonaa oo ayaka ah iyo sirtay maagan yihiin iyo waxay soo wadaan oo ayakii laga dhexelay waa idin dhegaysiin doonaa. Waxaan kaloo inkugu hormarayaa oo aan rabaa saaka inaan idiin sheego, hadal baa la ii soo diray, nin baa ii soo diray ayaka ka agdhow. Wuxuu yidhi: "Xil Guntadow, hadalkan gaarsii dowladda Soomaaliyeed." Ninkaas shacabu isaga kay dhigay, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa is og. Wuxuu yidhi labada Shabeelle meeshay isaga yimaadaan oo labada Shabeelle isaga darmaan, ciidankii ugu badnaa webiga jiinkiisay soo dhoobeenuu yidhi. Ciidamadii ka soo cararay Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo Galmudug wixii ka yimid oo dhan meeshaasay soo dhoobteen. Waxay rabaanuu yidhi inay weeraraan oo ay weerar gaadmaa ku qaadaan meeshaan la yidhaahdo waa Afgooye, meeshaan la yidhaahdo waa Beriire, meeshaan la yidhaahdo waa Awdhiigle, inay gaadmo ku qaadaan, dagaal gaadmaa ku qaadaanay rabaanuu yidhi, maadaama Koonfur Galbeed uusan dagaal uga socon oo ay nafis ka helayaan meeshaas. Wuxuu yidhi waa Awdhiigle iyo Bariire iyo Afgooye. Weliba Afgooye buundadiisa waxay rabaanuu yidhi inay kala jaraan. Anigu waa gaarsiiyey, dowladdan adiguna gaarsiiyey, waa kaa codsanayaa. Ha la waardiyeeyo, kuma soo weerara nimanku, kuma imaan weli, kuma soo aadin. Sheergaree barnaamijkan, dowladdana gaarsiiye, waa kaa codsanayaa. Waxaan kaloo kuu hayaa arrin sira oo nimankii laga dhex helay aan kuu hayaa. Arrinta sirtaa nimankii laga dhex helay waxaa weeye 250 nin oo ayaka ah ayay shalay dhammaystireen oo meyd garaaceen markay takhaatiir u waayeen oo wax daaweeye la waayeen. Dhaawacaanoo laga kala keenay Masaajid Cali Gaduud, meeshaan la yidhaahdo ii sheegeen Hiiraan, intii lagula dagaalaa laga kala keenay. Labadaas 150-kanna waxay ku meyd garaaceen meesha tuulada la yidhaha Arabow, Arabow oo hoos dhacda Jubbooyinka. Anugu meelay uga taalla maaqaan, Allahu aclam. Jubbooyinka hoos tagtaa meeshaasaa xala lagu dhammaystira 250 oo ayaga kamida oo nimankiiya eber ay isaga dhigeen meeshaas. Takhaatiirtii Xamar waa ku dhiiran weyday, waa loo imaan waayey, qof u yimaadaan la waayey, qof walba lafihiisa u baqay, nin walba waa is ilaalinayaa. Hadeertaan raggii turaayada ku hadli jiray oo mobilada inta iska daaya turaayada kula hadli jirana, turaayadii waa la daba joogaa. Turaaya awal lagula hadli jiray nimankan, simkaar la iskulamaba hadli jirinba. Sir badanaa lasoo ogaada. Mobilada turaayaha la yidhahdo oon baaritaanka laga daba tegi karina lagu wada hadli jiray, ragga isticmaalana waa la yaqaanaa, shirkadaha keliyaana siin kara. Shirkaduhu waa inay joojiyaan filimaantaas hadda kadib. Bahalka tooraayaha la yidhaha qof shacaba oo aan dowladda u diiwaan gashanayn kuma hadli karo. Haddeer ha ogaadeen shirkaduhu. Waa lagu daba jiraa nimankaas ayakaa. Xala 250 nin oo ayaka ah ay qoorta ka jareen shala galab weliba oo ay meyd garaaceen. Waa tuulada la yidhaha Arabow. Warbixinteeda raggaana soo siiyey, kheyr Allaha siiyo, oo dabagal ku haya. Waxaan kaloon idii hayaa buurta ku taalla Diinsoor agtooda oo qaraxyada, waxyaalaha qarxa laga soo, waxyaalaha qaraxa siyaadiya laga soo gurto oo ay nimanku isticmaalaan. Buurtaas waxaa la yidhaha Bayjo, Bayjaa la yidhaahdaa buurtaas. Waxaa la jinsiyer haddaa ku daarto, jinsiigar haddaa ku daarto, way holcaysaa lagu leeyahy. Iska daa wax kale, jinsiyer haddaa saas ku tiraahda wuu holcayaa. Waxyaalaha kiimikada siyaadiye, qaraxyada siyaadiye meeshay kasoo qotaan waa halkaas oo ay dhooban yihiin nimanku, oo xaqiiqdaa runtaa idiin sheegayo. Waxyaalaha kiimikada siyaadiye weeye meeshay kasoo qotaan. Secondly, meeshaas ayada ah waxaa isugu yimid oo ku soo qaxay raggii Hiiraan ka yimid, raggii Jubbooyin ka yimid, raggii Galmudug ka yimid. Waa Diinsoor agtooda, kananaxaa la yidhaha. Xalana waa idiin soo gudbiyey. Meeshaas way soo dhoobteen nimankii maay iyo maxaatiri ay isugu yimaadeen. Raxanweyntii turjumaanay u baahan taha, wax u turjumay u baahan taha. Waryaa walaalle, halkaan magaceeda taasaa ka socota iyo eebow meelaan degaan raba. Weligaaba maxaa ugus kaa dhigay oo meeshaadii kaa soo waday oo meeshii quruxda badneed oo ku noolidee dadkaaga kaa soo cayriyey? Soo ina gumeednimo adiga aad samaysa maaha.
Meeshaasna waa lagaaga daba imaanaya. Ilaahay idinkiis Bayrakdaara kugu imaanaysa, kugu rushayn doonta. Raxanweyn waa la duldegay. Raxanweyn saaka waxaan rabaa inaan u sheego dhulkan ugus ay soo aaday kolley Hawiyaa ka kicin doona, Hawiyaana yeelan doona. Raxanweyne, dhul ma rabtiin inaad dufaacatiinna, dhulkiina ma rabtiin. Hadhow markaan dufaacanno oo aan ka cayrsanno ugus, hana dhihinina dhulkan annakaa iska lahayn, annakaa xoraysanay, waana degi doonaa. Haddiina maanta xoraysan oo ina ka dhacsan nimanka cadowga, ina ka kacsan, annakaa xoraysan doona. Sababtoo annaku waa iska soo cayrinay nimankii, waana naga soo tageen. Shabeellada dhexay ka soo carareen, waxay ka soo cararayaan Galmudug, waxay ka soo carareen Hiiraanay ka tirmeen. Kullina waa lagu socdaa welina. Xasan Sheekh intuu isleeyahay Lafta Gareen ku nacee, isagoo Baydhaba ka qaxayana waa ku tusayaa mar dhow insha Allah. Sababtoo maanta waxay qorshaynayaan inay weeraraan Afgooye iyo Bariire iyo Awdhiigle. Haddii ay maanta dagaal uga furnaan lahaa Baaya Bakool, xaniyahaas maysa yeesheen, dagaalkaasna maysa qorsheeyeen, jiinka webigana maysoo dhoobteen, labada Shabeellana maysa degeen, awooddaasna maysa yeesheen. Laakiin waxay ogaadeen inay fursad ka haystaan oo dagaal uga socon Lafta Gareen xaggiisa. Waxaan idiin caddaynaya oo idiin xaqiijinayaa tuulada la yidhaha Arabow 250 nin oo ayakaa xalay in lagu meyd garaacay oo lagu baaba'shay. Waxaan rabaa inaan cod idin dhegaysiiyo. Codkaa idin dhegaysiinayo waa nin sirtooda bixinaya oo Xawaadlo ah oo ayaka ku dhex jira. Intay qarax soo wadaan, intay wax soo abaabulayaan ayuu ninkaan sheegi doonaa. Si fiican u dhegaysta, dhegihiinana fura. Nimankan dhagaro badanay soo wadaan. Annagoo dagaal ku jirna hadday dhagar noo keenaan waa diyaaraan u nahay. Ilaahay idankiis kama cabsanayno. Dhegaysta codkaas.
U dhashay beeshan Xawaadle ee kaska iyo gardarada lagu gumaadayo. Walaalkayow, hadda waxaan joogaa Jubbooyinkaa jira. Nin horta waa mahadsan tahay. Hadda ka hor waxaan kula wadaagay arrimo sir ah, insha Allah waana gudatay, waana ku mahadsan tahay. Waad xusuusataan u malaynaa, waxaan ku sheegay qaraxii shanta ahaa ee ku jiray magaalada Beledweyne. Waad gudbaysa adiguna sida
Raalli ahaada, u kaadii bahalkan habeeye.
Ii sheegtay waatii dhaceen oo ummadii lagu gumaaday, qaarna waa la tashliyey, alxamdulilah. Intii ku dhimatay Ilaah subxaana watacaala ha u naxariisto. Waxaa kasoo xigay qaraxii Maxaaseed ee saddexda qarax ahaa ee aan ku sheegay, ku dhahay walaalo meeshaas qaraxa ka jira. Waad gudbisay, waana fashilayay, waana ku mahadsan tahay walaalkiiba. Marka waxaan ka rabaa, horta meeshaan sharci kama jiro. Waxaan meeshaan ka socdaa sharci ma aha. Ummaddan waa ummad isgumaadaysa, waa ummad qabiileysi ah. Nin walba inuu isaga noolaado ayuu rabaa, keligii inuu noolaado unbuu rabaa. Reerkiis in la taabtana ma rabi. Waxaan ku sheegaa marka hadda nimankii ka tirsanaa Xawaadle, nimankii ka tirsanaa beesha Abgaal Cismaan ee ugu jiray Shabaabka ahaa, kulli waxay joogaan Shabeellada Dhexe. Way diideen inay gudbaan. Waxayna dhaheen markii dowladdu imaato waan isdhiibaynaa, dharkaan bedelanaynaa, shacbaan iska dhigaynaa, kabacdi ciddaan Xawaadle waxaan samaynaynaa, qorageenaan qaadanaynaa si qabiil ahaan ah, ragga hogaamiyaasha iyo keelkooda nuuxsanaa iyo.
Ninkaa horta naf male, waa nin ugusa ayagu ku dhex jiraa. Wuxuu iska dhigayaa nin beeshiisa warbixin siinaya, laakiin nin ugusa waxba ka dhegaysan mayno, xayisiintoodana ma rabno. Muhiimadda aan usoo galaa waxay taha maantay in ciidanka jooga Afgooye iyo Bariire iyo Awdhiigle ay foojignaadaan oo ay nimankaas jiinka webiga isugu yimid, labada Shabeelle isugu yimid oo soo cararo Hiiraan ka yimid oo ka yimid meeshaan la yidhaha Shabeellada Dhexe oo meel walba isaga yimid oo halkaas soo dego biijiyada wata ay iska dhiciyaan. Xaqiiqda runtaa markaa idiin sheego, baabuur badan oo tiro badan ayaa maanta halkaas laiga soo sheegay iyo ciidan badan oo halkaas oo qorsheynaya inay weeraraan labadaas meelood isku qaybinaya ama meel ka mida inay weeraraan raba. Ciidanka meeshaas jooga oo militariga ha la xoojiyo, ayakuna ha isku fiiro gaara ha lahaadeen, ha foojignaadeen. Qayaano iyo dhagaraa usoo socota, dagaalaa usoo socda, maleegaa usoo socda. Waa meesha keliya ay maanta ay ka dagaalami karaan oo ay kusoo wada carareen. Dhulkaasaa laga soo wada raray, Baay iyo Bakool isugu imaanayaan. Baay iyo Bakool waxaa u dheer inay yimaadaan dhulkan kale oo soke oo Shabeelladii Hoose ay yimaadaan, ayadana ay qorsheynayaan, laakiin la isaga hari maayo.
Wax la isaga haraayo male. Digniintayda kale oo aan wada saakay ayaa waxay tahay, meeshaan Diinsoor u dhow dowladdu ha ka shaqaysato, waa buuxdaa. Meeshaan Diinsoor u dhow tuulooyin tiro badanaa ku yaalla. Tuulooyinka tiradoodii anigu ma qaban karo. Tuulooyinkaas saanay ka soo noqdeen nimanku. Waa meel buura leeyahay oo Diinsoor u dhow oo Kananax iyo waxbaa la igu sheega Halaala iyo buurahan oo buur la yidhaahdo, buurtaan hadda aan idiin sheegayo qaraxyada ay kasoo siiyadaan, Bayja la yidhaahdo, iyo tuulooyinkaas ilaa iyo toddoba sideed ka badan ciyaalkii ku tababartaan, akadeemiyada uga soo baxda. Maalin kasta waa kusoo celceliyaa, dowladda ha ka shaqaysato. Koonfur Galbeed ma rabaan inay la shaqaystaan nimankan, inay iska dhiciyaan nimankan Dabaraha oo Qansax Dheere jooga. Way rabaan wax la dagaalama oo u hiiliya, way rabaan Dabare, laakiin Lafta Gareen ma rabo inuu Dabare oo maaragtay hiil siiyo, dowladnimadana ay maaragtay isaga dhiciyaan nimankan ma rabo. Ayakuu sii luga jaraya. Waa nimankan Dabaro oo Diinsoorya jooga. Nimanka inay iska dhiciyaan waa rabaan, waa gumoobeen. Si nimanka lagu dhex daraayay oo lagu dhex daraayay carruurtooda looga qaadanaya, halkaasay ka wada go-an yihiin inay iska dhacshaan. Waxay iisoo gudbiyeen, tabar ma hayno, dad aan la'na, Hawiye inuu naga soo gaaraan rabnaahay dheheen oo meeshaas noo Hawiyaal ku idiin soo marahan ku yidhi maamul aad leedihiin Koonfur Galbeed la yidhaahdee. Kuwii annaka Dabaro oo meesha nooga shaqayn jiray deegaankanagii inta la bedelaa kuwaan la aqoon oo Lafta Gareen wataa noo yimid ay dheheen, oo asaga rabaa inay u shaqeeyaan oo yes mana. Meeshii yes man tahayd meel kasta nin walba oo yes man u geystay. Marka waxaan idiin sheegayaa tuuladaas ayada ah oo aaggaas ku hareeraysan oo la yidhaahdo Diinsoor, meesha u dhadhow oo dhan, degmada u dhow, waxa u dhow oo dhan degmada Diinsoor waa saan, waa buuxda oo Ilaahay igu og yahay. Diyaaradu inta tagaan ha soo sawirtaan maaragta meeshay joogaan. Weliba meelaha biyaha laga cabay u badan yihiin oo yimaadaan, waxay yimaadaan buuraha dhexdooday ku jiraan. War diyaaraddu ha shaqaysato, ragaa inkaga hayaa meeshaas amarka aad meel ku duqayn kartiin oo qof shacaba waxba ka soo gaarayn idin siinayaan idiin hayaa, oo nimankii dhex wax maalin walba dad u dirsanaya oo warbixinta ka keenaya. War dowladdu ha shaqaysato, war dadkan ha layska dhiciyo, war meeshay kusoo gabanayaan ha lagu cirib tira nimankan. War nimankan cadow waaye, war naf ma leh, war waa hareen, war waa baaba'een, war magacoodii waa dhammaada, war rasaas ma haystaan, war shidaal ma haystaan, war waxba ma haystaan. War qaraxyadii waxay ku fulin jireen iyo lacagtii ganacsatadii nimankii lacagta siin jiray waa ku dhiiradeen, waa iska dhiciyeen. War nimankaan la iska dhacsho qodhiin iyo xeradiin iyo ilkiin iyo aaqirkiin. Nimanka meyd garaacaya 250 qof oo shala galab ku meyd garaacay Arabow, oo maalin tribkii ku horreeyana dad saasa meyd garaacay oo takhtar waayey oo meelo ay dhaawac geystaan. Awal anigu waa ogaa nimankan weligood inay dhaawac meyd garaaci jireen, weligii waa la socda, aniga waa ka warqabay. Rag waxay leeyihiin u meyd garaaca wixii takhaatiir loo waayay u meyd garaacay leeyihiin. Nimankaas ah waxaa la leeyahay waa islaan, ragaa qoryaha u wada, ragaa ku dhiiranaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay wejiga markay kugu dhacdo waa lagu meyd garaaca, ama dhaawac culus qab ama dhaawac fudud qab, had deerba waa caymo qabtaa. Intaan lagu meyd garaacin dadkaaga isku soo dhiib, caymaad leedahay. Dowladdu ayadaa qaadanaysa go'aankii, ama ku badbaadinaysa ama dembigaad laheed kugu qaadaysa, ayadaa go'aanka iskale. Laakiin waxaa kuu fiican halkaas qoriga kunjiyadale inuusan kaaga dhicin oo aad isu soo dhiibto, dowladdaada isku soo dhiibtaa kuu fiican, oo aad dadkaaga dhinac ka soo raacdaa kuu fiican. Nimankan waa la go'aansaday, caalamkii oo dhan aa go'aansaday in Soomaaliya shidaal laga dilaaciyo. Maraykan shidaalkii qaatay, Yurubaa shidaalkii qaadatay. Shidaal in laga soo saaro Soomaaliya oo nimankaana laga cirib tiro, nabad laga dhigo, adduunka dhammaaya dhaqaala ku bixinaya. Xasan Sheekhna wuxuu soo saxiixa in caalamku shidaal ka qoto meeshan, laakiin intaan shidaalka laga qodo nimankan laga cirib tiro. Adduunka lama dagaali kartiin ugusay ragga ku jira saaka. Waxaan ugu baaqayaa dowladda isku soo dhiiba, weli rajaad leedihiin, isu soo dhiiba. Xabaddan wejiga yaysan kaga dhicin, yaan laidin soo raadsan, yaan laidin qaldin. Xabad wejiga kaaga dhacda ha sugin in lagu maaragtay meydkaaga lagu meyd garaaco, ha sugin oo nin ugu soo kale kusii meyd garaaco. Adoon lagu meyd garaacin oo caafimaad qaba isu soo dhiib. Saasaan kugula talinaya. Jufadaa rabtay ahaad, Soomaaligaa rabtay ahaad, ciddaa rabtid ahaad, dowladdu ayadaa go'aan kaa gaaraysa. Hadday ku badbaadinayso iyo hadday ku tooganayso, ayadaa sharuucdeeda kuu raacaysa. Hay'aday leedahay, hay'adaheedaas garsoorka iyo cadaaladda iyo wuxuu dhan aad hoos tegaysaa. Shaqo micnaha isheeg ammaano aan ku siin karno iyo qola aan ku dhahayno oo ku badbaadinaysaa annaku kuma siin karno, laakiin waxaan kuu sheegayaa inay kuu dhaanto maanta inaa isu soo dhiibtid. Dowladdu qof nool dili mayso, kow uga siin mayso. Labuu mid noqonayaa: In maaragtay qof daacada inuu noqdo oo maaragtay qof daacada inuu noqdo oo xabsigiisa soo dhammaysto, xabsi lagu rido, laakiin dowladdu qof nool qoorta ka jari mayso. Meesha Abgaal oo suuq u furay oo Xawaadle suuq u furay oo xaniye, Xawaadle xaniyey raadsanayaan waxay xaniye kala baxaan. Ilaahay googay, Xawaadle waxay raadinayaan waxay xaniye kala baxaan. Cali Jeytaa u diray oo yidhi xaniye la soo baxa iyo gar weyn. Markaasaa Xawaadloo dhan Beledweyne ku 4 bilood joogayaa jire. 4-tii bilood hadda ka hor midkiisa soo dhiibay magarayda kaas waa ka baxay, ma iska dayno? Ma waa kala baxaynaa. Xawaadle waa tabtaas, cid ku dhex gaban karta iyo cid dhex joogi karta Xawaadle male. Kuwii hore oo hadda ka hor lasoo cafiyey raadinaya, iska daa kuwa cusubba. Kuwaas aabbahoodaa ku jire, ma kala baxno xaliya macawisleyda hadda waa saas aa kala baxaynaa. Caawa markay jiiftaana u tegaylaa. Ilaahan ku dhaartay, Abgaalna shalow suuq u furo. Waxay dhaheen, eebow, eri ma rabno, eri ma rabna, waxaan rabnaa dad nool noola, waxaan rabnaa la yaqaano, magacooda la yaqaano. Xoolaha mugii suuqa laga doonaayo waa kala qaalisan yihiin, dadka qaaligaa ma keentiino, lacag ma sheegtido, shan kunaan dhiiba, ayaad ugu dhiiba, hebelaan u dhiiba. Suuqaa ka dhex furmay. Meeshay joogi lahaayeen ayakaiyo carruurtooda iyo naagahooda alla iska rabaa. Haddii la ciribtiraayo kuwaa saasaa loola dagaali karaa. Noocaasay ku ciribtirmayaan, nooc kale ma ku ciribtirmi karaan. Waa dhiqle kula jooga carruurtiisa inuu iskuulka ka bixiyo, inay baashaalaan, inay xaragoodaan, inay iskuulka jaamacadaha dhigtaan, kuwii jaamacadaha ka baxana ay qarxiyaan. Isma keenaysa, caqlina maahan. Soomaaliya xisaabtama, xisaabtama. Isma keenayso inuu cunugiisa jaamacad uga baxo, nabad u helo, inuu cunugiisa jaamacad u dhigto oo uu sheego oo nabad baabuurka ku raaco, inuu cunugiisa uu weydiiyo meeshuu ku sugan yahay markuu wax qarxinayo, halkee ku sugan tahay aabe? Aabe waa ka baxay iskuulka, ka bax meesha, saaka waa laga shaqaysanayaa. Cunugiisa in taleefonkaas loo soo diro, kaagiina isagoo ku dhex jira xaruntii la qarxinayay gaf lagu siiyo, carruurtaadii la laayo, caqli ma noqonayso. Xisaabtama, xisaabtama. Nimankan waxaa lagu cirib tiri karaa qaabka Cali Jeyte uu sameeyey, qaabka uu Axmed Daaci ku dhawaaqay shalay. Labadaasna Axmed Daaci anigu waa qaana, waa nin geesiya, warkuu sheegana kaftan maahan. Abgaalna lacagtan wuu ka ballan qaado, kuwii hore lama aamini karin suuq. Labadaas nin, Axmed Daaci waa ninka Cali Jeyte u dhigmi kara, wuu u furma. Xasan Jaamicina isaguna waa wuu sheego hadda kahor, wuxuu yidhi lacagaan dhiibaynaa oo maya maya, ninkii sanatarka ahaayoo la dhihi jiray Siciid Siyaad, lacagaan dhiibaynaa uu yidhi, waana kasoo tashaynaa, waa kasoo tashanaynaa male. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka bogaadiyo ninkii Xasan Jaamiciya, waxaa loo dhiibay ururkii 21aad ee Galmudug. Hambalyaan leeyahay. Waxaa weeye waa la rabaa Xasan Jaamici inuu ururkaas loo dhiibo. Anigu aadaan usoo dhaweynaya, waxaan ugu soo dhaweynayaa nin aafta ku jira oon xaragoonayn aan anigu u rabaa bahalkaas. Waa ku xaragoonayeen intii hore loo dhiibay, kulli waa ku xaragoonayeen, dagaal inay ku galaanna ma rabin. Laakiin Xasan Jaamici aaftuu joogaa, amarka si meel walbay joogaan 21aad dagaalkana ha kula soo galeen. Hambalyaana ku leeyahay. Rag badan oo rigtolka ila soo hadlo waxay dhaheen ururkii aan haysano 21aad waana laga dhaca ee ka soo hadal xil guntadow. War anigu cidda ma kala qabyaaladeeyaha, Hawiyaana kala qabyaaladaynin, hoosna u hadli maayo. Nin xilka ku xaragoonayana uma rabo. Xasan Jaamici oo duurka ku jiraan rabaa, duurka oo dagaalamaya. Haa, waa suukay mid. Anigu cidda ma kala jeceli, ilaahow maa qofkii la raba loo dhiibo. Nin dagaalamayaan anigu u rabaa bahasha, nin dagaalamayaa saaka u rabaa bahasha. Xasan Jaamiciyow, dadkan amar sii, meeshay joogaanna uga yeera, amarna bixi. Waxaan soo dhaweynayaa hadalkii shalay Dhegay Duduble yidhi. Anuu Dhegay Duduble shalay ka hor maana fahansanayn, waxaan u fahansanaa nin dagaalka curyaaminaya oo baaba'sanayaan u fahansanaa. Laakiin shalay wuxuu yidhi anugu beesha Duduble way kala baxdaa, jufooyin jufooyin ay u kala baxdaa. Waxaan diidanaa uu yidhi beel Dudublaa oo gooniya inta meesha ku le'ato in la yidhahda Dhegay Dudublaa ka dambeeyey. Maanta waa wada joognaa annagoo keliganaga is abaabulayna oo dowladda ka hor is abaabulayna oo rabna dhulkanaga inaan xoraysano. Maanta dowladdii aan ugu garab taagana aan xoraysanno dhulkanaga. Waa hadla sanatarkii kalea, wuxuu yidhi calankaan qaadayaaho, meel walbaan ka surayaa, meel walbaan ka taagayaa. Waan soo dhaweynayaa adeerayaashay siday ugu dhiiradeen oo Abgaal ay sheegeen, Duduble ay kaamirada usoo hor istaageen. Xantii waa inka yaraata, xantii laydin xamanayo waa inka yaraata, insha Allahu tacaala. Waxaa weeye marka ninka raggaa wuxuu kaftami karaa markuu gabadhiisa xoreeyo, deegaankiisa xoreeyo. Abgaal Cismaan iyadoo kaftanku ka xiran yahay ay masaajid Cali Gaduud xoraysteen. Way kaftami karaan, shaahna waa cabi karaan, meelaha fagaarayaashana way soo fariisan karaan. Laakiin rag badanaa kaftanku ka xiran yahay, Murashaduu ka xiran yahay, Dudubluu ka xiran yahay, wuxuu ka xiran yahay Cayrka Bari, wuxuu ka xiran yahay Saleebaanka laga haysta dhulkiisa qayb.
Wuxuu ka xiran yahay rag badan uu ka xiran yahay. Abgaal Cismaan qaybta Wacaysle la yiraa ayakana waa ka xiran yahay, kaftanku uma furna. Ha, insha Allahu tacaala ha la xoreeyo nimankan, horena ha loo socdo, dagaalkana serious ha laga dhigo. Nimankan Britain inaysa aqoon oo aysa dagaalami karin waad aragteen. Bayraqdaaraad haysataan, daroonaad haysataan oo inta sawir inkaga soo qaada iska rushaynaysa ayakay baabuurtooda baabah ka dhigaysa, adinkoo xabad qushin ka dhihin gala dagaalka. Aad iyo aad waxaan rabaa hadalkii ugu dambeeya inaan idhaahdo fiiro gaar ah loo yeesho asbuucyadan soo socda Afgooye buundadiisa iyo Afgooye ruuxiisa iyo Beriire iyo Awdhiigle. Intaas fiiro gaar ah loo yeesho asbuucyadan soo socda. Nimanku qorshay wadaan, qorshe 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 adaga wadaan, fiiro gaar ah loo yeesho. Waa xil guntadoo xaqiiqda aad ugu imaanaysa oo u qidmaynaya shacabkiisa Soomaaliyeed oo aan lacag ku bedelanayno, waxba ka rabin, oo sidiisaas ugu shaqaynaya insha Allahu tacaala. Kama duwani kuwii waddankooda afkooda ku badbaadiyey ama kuwii halganka ku badbaadiyey noocaasoo kalaan laha. Waxaan xaqiiqsanahay oon aaminsanahay Soomaaliya waxaan ahayn dhaxalkayga inuusan ahayn, dhulka waddankanaga inuu dhaxalkayga yahaan aaminsanahay. Waxaan rabaa inay carruurta iga dambaysa iyo ubadka iga dambeeya, dadka iga dambeeya ay sharaf iyo nolol iyo cisi ku noolaadaan, oo aniga dhibkaan ku soo maray qurbaha iyo dhibkaan ku soo maray qaxootinimada aysan qof dambe oo Soomaaliya usoo haweysanaan rabaa. Nimankaana waxay rabaan kulliganaga inayna soo raraan, inaan gumowno, inaan qaxooti aano weliganaga ku hoos noolaano, inaan dunida adduunka carruurtanada la kala qaato, inuu dhaqankanagii suulo, inaan qof walbaba mar soo dhoofo. Aad iyo aadaa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.